Marka dadka adigoo kale ah oo dhibaatada wejigooda laga akhrisanayo ay ku dhacday waa tusaalaha fiican ee maanta bulshada ay ku dayan karaan. Waxaan kaa codsanaynaa jacaylkaagii hore aad cafiso.
Aad iyo aad waa soo dhaweynayaa barnaamijkaas oo wax niyadeyda ku jiray waad bakeentaybo oo ahaa oo aad in aan cafiyo. Laakiin aad iyo aad baa uga helay barnaamijkan aad samaynayso in labada qof cuqdada isu hayso inay dee aad ka kala dalabtid inay iscafiyaan. Kulley ajar baana ku jiro oo Ilahay xaggiisa hadda ajar baad ka helaysaa in labada qof ay iscafiyaan. In la saamaxo waa waxa ugu wanaagsan. Jacaylka micnaha ayadana wuu hayay, anina wuu hayay, laakiin jacaylka aadka iyo aadka lasku jeclaado wuxuu ku dambayn karaa caqabado fara badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل صغيرة وكبيرة، والحمد لله دائما وأبدا. Waxaana wanaagsan kheertana daawanaysaa. Maanta waxaa marti noo ah Scarface. Walaal, kusoo dhawow Raxma Run Channel.
Aad iyo aad dhammaantiin asxaabta ku xiran channelkan aan ka muuqanayo iyo walaashaybo waan idin salaamayaa. Gabadha maanta dee aniga haysaa, insha Allah barnaamij qurux badanna usoo gelino dadka kugu xiran, insha Allah. Soo dhawaada.
Waa kaaga mahadinaynaa waqtiga aad nala qaadanayso. Scarface, si aan u barano, magacaaga saxda ma inoo sheegi kartaa?
Magacayga saxda waa Miro Shaalle oo ku magac dheer Scarface. Kulli asxaabtaada qayb ka mida way yaqaanaan oo qisadeyda iyo social media waxa kusoo galay way yaqaanaan. Inta aan qoonina maanta u biyaaninayna.
Noloshii yaraantaada aad soo martay, halkii aad ku dhalatay, bal qayb inooga sharax.
Aniga waxaan ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq. Halkaasaan muddo kusoo qaatay. Kadib waxaan usoo hayaamay Etoobiyo. Etoobiyaan waxbarashadeydii dugsi saro ilaa heer jaamacadeed xaggaan kusoo qaatay, xaggaan kusoo barbaara.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ka soo martay yaraantii, barbaarkii, inta aad xasuusato?
Yaraantaydii waxaan ahaa nin kusoo koray hooyo la'aan. Markii aan yaraa oon Ceelwaaq ku dhashay, aniga iyo dhammaan ilmihii la dhashaybo waxaan wajahnay xaalad hooyo la'aan. Kolley waa iska fahmi karaan dadka markay hooyadood ka dhimato, ilmaha dee hooyo la'aanta aad bay u adag tahay.
Sax, reerku waa kala.
Hadduu waa fahmi kartaa oo kolley inaa hooyo tahay in kala baa qaarkood gabar yar baa tahay, laakiin qofka hooyo la'aanta uu dareemi karaa. Asxaabta nagu xiran, hooyo la'aan arrinta markay tahay waxay noqonaysaa inaad isbixiso adi.
Waa sax. Adigu nolosha hooyo la'aanta maxay ku bartay?
Nolosha hooyo la'aanta waxay bartay samir iyo dulqaad iyo inaad iskoris noqoto. Aniga nolosha hooyo la'aanta waxaa iisii dheer caqabadeyda, qisooyinkaygii waa iisii dheeraa, oo inkastoo markaan yaraa ilaa iyo 13 sano meelahaas jiray nin hooyo la'aan kusoo koraa ahaa, laakiin 13 sano markaan kasii weynaado qaangaar noqday, waxay noqotay inaan dee hooyo la'aanta iyo waxaas aan ka kaaftoomo, aniga aan isbixiyo oo noqdo nin isku tiirsan asaga. Laakiin caqabadooyin markaan soo qaangaaray oon xagga iyo dee guurka damcay, xasaabo tegey, qisooyin adi la yaab leh oo dadkaba xitaa ay og yihiin baa igala soo kulmay. Taasna oo iisii dheereed. Marka adigoo iska adag tahay arrimaha badanaa, aniga behind handsigayga qisooyin badanaa xitaa aan sheegin baa jiro oo private ahaa. Laakiin way iska adag tahay nolosha hooyo la'aanta.
Waa dareemi karaa. Waxaa jira dhalinyaro hooyooyinkood la nool, weligood yacni aan wax dhibaato arkin, haddana aan dareensanayn qiimaha ay hooyada leedahay. Kuwaas maxaad kula talinaysaa?
Waxaan leeyahay fursad waayo hooyo inaa haysatid oo hooyadaa la joogtid waxaa waaye fursad aad haysato. Waxaan leeyahay dhalinyartaas chance ay dhalinyar kale helin bay haystaan, hana ka faa'iidaystoono, waalidkoodna ama hooyadood baari ha u noqdeen. Taasaan ku boorinaya. Way jiraan dhibaatooyin aan soo maray. Waxaa ka mid ah qisadeydii igu dhacday aniga, qiso jacayl bay ahayd. Marka arrintaasaan soo maray oo that's dee nolosheedii caqabado badan oo nolosheedii waxyaabo badan oo iga habsaamisay, waxyaabo badan oo gaari lahaa waa ku waayey.
Marka taasaa jirto.
Waxaan leenahay qadar Allah wamaa shaaa facal, wax walba Ilaahay siduu ugu talagalay bay u dhaceen. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, gabadhaas dhibta kuu geysatay ma guur wadaag baad ahaydeen mise xiriir unbaa idinka dhexeeyey?
Gabadhaas waxaa naga dhexeeyey xiriir soo bilowmay xilli caruur, isheeg, school secondary anakoo dhiganayno, the classmates isla soo ahayd. Dhibkan wuxuu dhacay iskuulku markaan dhammaynay, aniga ayada iskuulku markaan dhammaynay kadib ayuu dhacay secondary schoolka, laakiin ilaa adi classmates baan soo ahayd. Sometimes xitaa waxaa dhacday jacaylkeeni gabadhaas inay iskuulka usoo laabtay gadaasheed, intaa anaa ka hor intaa baasay ayada dhacday, laakiin aan usoo laabtay, aan dib ugu soo laabtay. Oo sometimes jacaylka micnaha ayadana wuu hayay, anina wuu hayay, laakiin jacaylka aadka iyo aadka lasku jeclaado wuxuu ku dambayn karaa caqabado fara badan. Dhanka Soomaalida way ka dhacdaa, ani bes iguma dhicin, dad badan oo xitaa ila soo xiriiraa jiro markaan qisadeeda soo shaaciyey oo ka cabanayo qiso qisadeeda ku lifaaqan oo qisadeeda u eg ka cabanayo, oo xitaa ani aan dhiirigeliyey si ay ugu gudubtay qisadaada saas ahayd dhahayo. Marka way jiraan, way ka dhacdaa geyga Soomaalida, way ka dhacdaa. Arrinkayga camal waa wax iska normala, dulqaad iyo waxaa looga baxaa in Ilaahay lagu xirnaado.
Haddii aad noo soo koobto, gabadhaas markii uu dhibka ku gaarayay ma xiriir baad lahaydeen oo dad isku wanaagsan baad ahaydeen, mise waxaad ahaydeen dad kala tegay oo masayr iyo waxyaabo noocaas ah?
Waxaan lahayn xiriir markii ay arrinteeda dhacaysa, sax? Markii arrinkayga dhacaysa xiriir maan lahayn.
Miyna lahayn?
Ha, waan kuu sheegay, secondary school baan gabadhaas kusoo qaadanay, jacayl fara badan, qurux badan. Waxaa dhacday baan ku yidhi xitaa inaan dib ugu soo noqdo ayada darteed, laakiin markii iskuulkii la dhameeyey badanaa gobolka waa laga tegey, waxaa la aaday caasimadaha, mid kasta dalxiis bay tagtay. Ani waxaa dadka ku haray marka meeshii gobolka oo ka shaqeey waan ka shaqaynayay. Markaan iskuulka dhameeyey ayada waxay aaday meela sida aan dadkaba waa u sheegay, badanaa way fahansan yihiin, laakiin kor baa kasoo.
Maadaama aynan xiriir lahayn oo markaas dad horey usii wada socday oo kala tegay aad ahaydeen, gabadhaas halkay ay kugu dhibaataysay xaggee ahayd? Ma gurigoodu ahaa mise meel kale?
Gurigoodu, meesha ugu dhibaataysa waa gurigooda. Horta dadka ma dhahayo camal ma aaminsanin waxaas ka dhaadhicinta bulshada ama ka dhaadhicinta bini'aadanka aad bay u adag tahay. Halkaan uma fadhiyaan inaan qof wax laqsiiyo oon ka dhaadhiciyo saan biyayd saan biyayd dhoo. Way ogyihiin dadka, asxaabteeda dhan baa og inay arrintan jirtay. Cidna aniga uma sheegayo oo ma dhahayo arrintaas sax bay ahayd ama waa waxaan aliftay. Muhiimadda taas maahan, muhiimadda waxaa waaye wax aniga ugu yaallo caddaynta taas waaye. Dad qofkii aanan dee caddayntaas ku qanacsanayna waxaan leeyahay ka dhaadhicintiisa waqti kuma luminayno. Marka gabadha gurigeedii ahayd meesha ugu dhibaataysay, marka gurigeedii ahayd waa haddaan soo kormeero, xilli jacayl baan soo wada qaadanay, waa la kala tegey. Gabadhi geyi kale iyo aaday iyo caasimadaha, dhalinyaro kale ku baratay oo just like qof jacayl kale iyo waxbay meeshaas ku yeelatay. Lacag nin lahaa oo aniga iga lacag badnaa markaas oo qurbaha meelahaas ku yimid bay ku baratay. Anigana markaan maqlay waxaas, just like xiriir kalan ku samaystay gobolkii aan joogay. Marka way soo noqotay, ninkii bay isku dhaceen. Markay soo noqotay anigii oo xiriir kala samaystay oo mar dhow xitaa guursan rabo, waxay bay ogaatay arrintaadi saas ku timaad.
Marka wixii lagu adeegsaday ma saliid bay ahaayeen mise biyo?
Saliid bay ahaayeen, saliid bay ahaayeen sida gadaal laiga sheegay, oo aniga waa miyir daboolmo markii lagu shubay, laakiin saliid bay ahayd. Marka badankeed ka sheekeynta qisadaana waxaan ku dareemaa caloolyow iyo xasuus inaan dib u gocdo. Marka gocashaduna waa ceeb. Inaan horey oga sii socdaan wax kasta jeclahay iyo inaan is ilowsiiyo.
Waa sax. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo,
Adiga.
Dhibtaan hadda ku gaartay marka laga soo tago, yacni inaad isbitaal la gashay, inaad xanuun badan kasoo martay, waqti xaadirkan wax aan ahayn iskaarka wejigaaga ka muuqdo oo kuu qarsoon ma jiraan?
Taas su-aasha su-aal sax ba ay weydiisay, ma jiraan. Keliya inta muuqato waaye dhaawacayga. Waagii aan qisadeeda soo tabiyey, barnaamijkii uu soo baxay, dad baa isla dhex maraya camal ilaa iyo gabadha waxay ka gubtay ilaa hoos ilaa iyo raganimadii. Marka ma jiraan, wejigayga bis iga gubtay, weliba wejigayga dhan maahane dhinacaan.
Isha ma saameeyey?
Haa, aad iyo aad. Waxbana inay iga just like ma dareysan hadda in inay ii dhantay, in just like wax igu darsameen moogi.
Waa qiso xanuun badan. See kuu saameysay hadda qisadaadii? Markii dhibaatadan kugu dhacday kadib, gabar kale xiriir mala samaysay ama ma aamintay?
Xiriir caadi oo official ma sameynin, gabarna ma aaminin weli, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah in kalsooni fara badan aan yeesho oo dee qof la aamini karo oo u qalmo insha Allah waa aamini doonaa, laakiin xiriir qoto dheer leh oo caadi ah official ma sameynin.
Waa gar. Ma jiraa qof abaal gaar ah kugu leh?
Noloshayda hore dad badan oo waxaa jira abaal igu leh. Inta kama sheegi kama dee kuma soo koobi karo inta dadka abaalka igu leh. De waxaa la yidhi abaal raaga rag baa le, geel rarashuu leeyahay. Marka dad badan baa jira oo abaal ii galay noloshayda intaan soo maray.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay farxad, qurux iyo dee in labada qof, tusaalehaan jacaylka lagu sheegayo waa in labada qof is jeclaadaan oo mid keliya uusan wax jeclaan. Marka sometimesna jacaylka wuu noqon karaa dab oo wuxuu noqon karaa rafaad, laakiin jacaylka waa waxa dunida dee lagu maamulo oo jacaylka waan aaminsanahay jacaylka.
Daruufaha oo kale nolosha qofka soo mara, gaar ahaan qofka dhalinyarta ah, ma is leedahay caqabada ugu weyn ee jacaylka hor istaagta waa duruufta?
Aad iyo aad. Jacaylka waxyaabaha uu istaajiyo badanaa duruufta way ku jirtaa, oo qofka hadduu duruufeysan yahay inuu wax jeclaado uma taasaan leeyahay. Waan xitaa hadda waxaa fiican ninka dhalinyarta inuu marka hore jeebkiisa dhiso, markaas kadib uu wax jeclaado. Taasaan leeyahay dhalinyarta dhan. Dad badan waxaa jira role model aan u hayo, xitaa commentiga soo waanaya dad dhalinyar badan waxaa jira aan luuqa ka waaniyey. Marka markasta waxaan leeyahay ninka ragga waa inuu dhisaa jeebkiisa ilaa inta uu ka gaarayo meeshuu rabana inuu jacayl sameeyo kuma boorinayo. Adiga maxaa ka aaminsanta jacaylka?
Jacaylka anigu waxaa ka aaminsanahay inuu wax jira yahay, haddii labada qof ee daacadnimo dhex taallana heer kastoo joogaan inay isla jaan qaadi karaan.
Aad iyo aad. Hadda adiga waxaa matalaysaa dumarka Soomaaliyeed. Ma isku dayday weli in gabar aad dhibaatayso nin rag masayr dartiid? Maxaad dhihi lahayd gabdhaha u masayr ragga oo masayr dartiis u dhibaateeya? Labadaas iga jawaab.
Walaahi horta qofka bini'aadanka ah dhiiggiisa saddexduu Ilaahay xarimay bay ka mid tahay. Haddii qofkan aad jeceshahay, u malayn maayo inaad dhibaato gaarsiin karto. Marka wax walbana kulley qofka shaydaan baa ku xiriira, wax way ku xumaan karaan, laakiin dacfi xagga iimaanka ahna wuu jiraa mar haddaad qof dhiiggiis ku dhiiranayso. De qofka korkaada kamuusa bixinaya haddaad weydo, ani waxaan qabaa inaad ka fogaato.
Aad iyo aad, sax, waa jawaab fiican.
Marka qof waxaad tahay hadda dhalinyar ah, waxaad isticmaashaa baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga. Muxuu noloshaada kusoo kordhiyey?
Social media faa'iidooyinka iyo khasaaraha laga helo waxaa badan faa'iidooyinka laga helo, oo dad badan buu noloshooda bedelay. Anigana dadkaasaa ku jira oo noloshooda bedelay, oo noloshooda down ka soo qaaday oo korgeeyey Ilaah ka sokow, oo sababtoo ah aaladahan waxa loo sameeyey waxaa loogu talagalay inay jiilka isticmaalaan oo hibadooda, talentigooda kusoo bandhigaan, dad badan ay kusoo xirmaan. Mar kastoo ay dad ku bartaanna waa mar kastoo faa'iidooyin badan aad ay yeelatid.
Marka waxaad leedahay fursad weyn bay ii ahayd inaan TikTok kusoo biiro.
Aad iyo aad, oo dadka ay bartaan.
Dhanka kale ma jiraan wax oo caqabado ah oo aad kala kulantay?
Ugu jiraan caqabadahan kala kulmay, laakiin social media caqabadahan kala kulmay iyo faa'iidooyinka badan. Caqabadaha waxaan ku iloobayaa faa'iidooyinkaas. Caqabado way jiraan aan kala kulmay intaan social media kusoo biiray. Mar kastana waa kala kulmaysaa caqabado social media, khasab waay, labadaba waa kala kulmaysaa, laakiin mar kasta waxaa badan faa'iidooyinka badan.
Maasha Allah. Ka waran, sidee isku tihiin Cibaadada.
Aad iyo aad. Mar kasto waa Alla ku xirnaanshaha, waa wax lagu guuleysto, iyo salaada oo qofka marka uu dee Ilaahay ku xiran yahay waa mar kasta uu guusha u dhow yahay. Samirka iyo salaada waa wax fiican in dee Ilaahay lagu xirnaado. Dhalinyarta mar kasta waxaan leeyahay waa inay xiriirka Alle iyo hagaajiyaan si noloshooda ugu qurux badnaato.
Marka aad dhibaato dareento oo kale, qofba sir buu leeyahay, maxaa kuu gaar adiga? Maxaad samaysaa?
Inaa Ilaahay baryo.
Ilaahay barida.
Aad iyo aad.
Ma nala wadaagi kartaa hal dhacdo oo yacni xasuustaada aan ka go'inin oo maalin ay kuugu darnayd, sida duca aad ku duceysatay oo kale ama?
Xasuus ugu dhacday oo xasuus macnaha xasuusaha waxaa jiro farxad, xilli farxadeed ahaa, iyo xasuusaha waxaa jiro xilli dhibaato ah. Xasuustaas waxaa waaye ii kala dhig ifahansiin.
Waxaan ku idhi dadka waxaa jiraan wax yacni camalada la sameeyo oo kale, qofba Ilaahay baab buu u furaa. Qof Qur-aankuu jecel yahay, saaxiib leeyahay, hadday dhibaato qabato aad buu u akhriyaa. Qof waxaa jirta ducooyinka ama adkaaraha oo kale uu ku fiican yahay. Qof samirku Ilaahay ku sidayo waxaa qof adkaysi badan leh oo caqabad kasta kaga gudbo.
Aad iyo aad.
Doon ahaan u isticmaalo. Adi ahaan marka waxaa ku yidhi, maxaa ku gaar ah, maxaad waqtiyada adag ku baxsataa?
Samirka aan lahaa aniga mar kasto Ilaahay wuxuu igu gulib istaagay oo ilaa hadda uu igu gulib istaagan yahay samirka aan lahaa waaye. Samirka waa shay qaraar laakiin dhalo miro macaan.
Asabru diyaa.
Aad iyo aad.
Maanta sababtii aan kugu yeeray waxa ay ahayd barnaamij aniga aan sameeyo ayaad muhiim u tahay. Waxaa jira dadyo badan oo sidaadoo kale loo dulmiyey, qaarkood way cafiyeen ama waaba la weydiistay cafis. Haddii aan ku hormaro adiga, weligaa cafis ma lagaa weydiistay wixii lagu geystay?
Aad iyo aad, haa.
Waa lagu weydiistay?
Waa la weydiistay.
Gabadha way kusoo xiriirsamaya?
Aad iyo aad, sax, way soo xiriirsay. Cafiska waa aad iyo aad buu u wacan yahay. Waxyaaba badan baa xitaa Ilaahay xaggiisa oga helaysaa hataa qofka Islaamka cafisid. Sheekh Kenyaawi weydiiyaan ley cafisku wuxuu yahay.
Waxaa jira dad badan oo dadkii waxyeeleeyey aan cafinin, xitaa haddii la weydiisto diido.
Ma fiicno, ma fiicno. Uma malaynayo aniga waxa laga geystay in cid kale loo geystay. Sababta dad hadda waxaa arkaysaa hadal buu qof ka sheegay, si xun buu ola hadlay, waxyaabo xun buu u geliyey suuqa. Marka anaa la kulmay, waxyaabo xun buu suuq loo geli qofka loo gelinayaa. Qofka wuxuu dhahaya camal ma cafinayo saan waay. Qofkina waa qaldamay, iga raali noq camal buu dhihi intuu la soo xiriiro. Bini'aadamku wuu qaldami karaa oo inuu qaldamo Ilaahay baa u abuuray. Hadduu qofkii wax xun suuqa ku geliyey oodan ahayn, ma ku ahaanaysid, macnaha hadal xun uu kaa sheegay ma ku ahaanaysid oo just like ma ahaanaysid saas. Marka waxaa fiican inaa bini'aadamka qofka wax xun hadduu kugu sameeyey ama hadal xun uu kaa sheegay inaa iska cafisid, taasaa wacan. Dadkana waxaan leeyahay dhibaataynta dadka ha laga fiirsado mar kasto, iyo wax ka sheegidda dadka iyo wax xun in suuqa qofka loo geliyo iyo in qof in la dhibaateeyo. Waxaas dhan dadka waan ka waaninaya mar kasta, waan ka bogaadinayaa in la sameeyo, khaasatan gabdhaha aan leeyahay.
Ragga laftooda mararka qaar gabdhaha dulmi way u geystaan, sooma?
Horta waa runtaa. Maalinkii waagi waxaa jirtay anigaan qisadii soo saarayay, gabar isla markaas isbuucaas dhexdiisa la dhibaateeyey, uu dhibaateeyey nin, I think qurbay ka imaaday, Xamar bay ka dhacday qisadaas. Marka ma aqaano in uu xanuunsanaa. Anigu uma malaynayo gabar Soomaaliyeed nin caafimaad qabo maskaxdiisa taam tahay inuu dhibaateynayo. Waa gabar, gabdhaha way naxariis badan yihiin badankood. Xitaa qof markay wax ku samaynayaan, just like sometimes xanaaqooda ma xakameyn karaan, ama in waxay jecel yihiin waxa ay iska dhaadhiciyaan markaas in ay sameeyaan. Tusaale ahaan, qofka hadduu ka tago, inaysan waxay iska dhaadhicinayaan in qof kale calfanin ee ayada micnaha just like ay isla haysiinaysaa. Waxyaabahaas ma ogyahay adiga ma ahan. Dumarka ma dhibaateyn badno. Marka raggana waxaan leeyahay caqabadaha iyo waxaas ay dumar kala kulmayaan ha ka daayeen oo dumar ka xanaaneeyo.
Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu muhiimsanayd barnaamijkeena. Muhiimaddana waxa ay tahay dadku inay iscafiyaan. Maanta cuqdada aada u badan.
Aad iyo aad.
Marka dadka adigoo kale ah oo dhibaatada Wejigooda laga akhrisanayo ay ku dhacday. Waa tusaalaha fiican ee maanta bulshada ay ku dayan karaan. Waxaan kaa codsanaynaa jacaylkaagii hore inaad cafiso.
Aad iyo aad waa soo dhaweynayaa barnaamijkaas oo wax niyadeyda ku jiray waad bakeentaybo oo ahaa oo aad in aan cafiyo. Already marka mar hore waa cafiyey, barnaamijka dhexdiisaan kugu soo sheegay. Laakiin aad iyo aad baa uga helay barnaamijkan aad samaynayso in labada qof cuqdada isu hayso inay dee aad ka kala dalabtid inay iscafiyaan. Kulley ajar baana ku jiro oo Ilahay xaggiisa hadda ajar baad ka helaysaa in labada qof ay iscafiyaan. In la saamaxo waa waxa ugu wanaagsan. Dadka markasta leeyahay. Marka anigoo dee dhibkan qof ii geystay waanba cafiyeyba. Marka hadal iyo qof wuxuu yiri dadka waxaan leeyahay inay cafiyaan, anigana waxaan ku leeyahay waa cafiyey. Barnaamijkaas dhexdiisaan ka leeyahay, mar hore horena waan usoo cafiyey.
Waa mahadsan tahay. Waxa uu Alla yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofka marka si kastoy dhibaato u gaartay, waxaa ka weyn waxa uu Ilaahay ka helayo haddii uu cafiskaa sameeyo. Waxaa laga yaabaa intaa darteed inuu maalintaas janno ku helo. Waxaa tahay tusaale fiican dadka waxaas ka yar ay ku dhaceen ee weli calool haynta ay ku jirto. Waxay u tahay cashir, waxay u tahay wax wax lagu qaato. Haddii adiga baad cafisay qofkaas, dee cid kastaa way waxay samayn karto. Danta ugu weynaa dadka ayagay ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Mar kale waxaa ka mid ah faa'iidooyinka cafiska, qofka asaga acmaashiisii la hor istaagaya, cafiska uu Ilaahay ka heli lahaa wuu ku waayayaa cafiska uu qofka kale u diiday. Oo waa kii uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lahaa maalinta Khamiista iyo Isniintaba Ilaahay wuu cafiyey addoommadiisa aan u shirki yeelaynin oo dhan, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Qof asagii qofka kale ay wax ka dhexeeyaan, wuxuu dhahayaa labadan dhinac u dhigo inta ay kasoo heshiinayaan, cuqdada ay iska saarayaan. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa dad kale inay kugu dayan doonaan. Waxaa kaloo muhiim ah qofka inuu ka sheekeeyo wixii ku dhacay, sida adiga baad horey u samaysay.
Aad iyo aad.
Taas waxay keenaysaa inuu nafis dareemo, maadaama waxaan uu sheegay ku dheganaanshaheedii ama xuqdii ay caloosha ku haysay inay ka go'do. Waxaa jiray sheekh baa ka dhageystay aan ku xiranahay, waxa uu yidhi subax baan masaajid ka akhrinayay fadaa'ilul acmaal, yacni kutubta acmaasha iyo faa'iidooyinkooda ka hadlaan. Markaas waxa uu sheekha baabka uu ka hadlayay ahaa dadka deynta aad ku leedaho kale inaad ama ka cafiso ama aad ka fududeyso. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa istaagay nin, waxa uuna yidhi waxaan rabaa inaan cafiyo nin lacag intaa intaa aan ku leeyahay. Waxaa lagu yidhi waa diyaar, iska cafi. Wuxuu yidhi waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego aan meeshan inaan ka istaago u doortay. Waxa uu ninka yidhi haddii maanta aan hortiina ka qirto inaan ninkaas lacagta intaas leeg aan ku leeyahay aan cafiyey, Ilaahayna markhaati buu iiga noqonayaa, hadhow kama noqon karo go'aankaas oo ninkii lacagteyda isii ma dhihi karo. Laakiin marka aan keligay isku dayo inaan ninkaa cafiyo, wuxuu yidhi mar kalean isdhahaya lacagtaada waa u baahan tahay, ka qaado. Qisadaas marka waxaa ka fahmay ani ahaan, xitaa qofkii ku dhibaateeyey inaad dadka hortooda ka cafiso waa wax weyn, wixii kugu dhacayna aad ka sheekayso.
Aad iyo aad.
Taa waxay kuu tahay adigana kabasho, healing baad dareemaysaa, maadaama wixii ay kaa soo baxeen waad nafisaysaa. Qofkii aad cafidayna inaad mar kale tiraahdo ee kaas Ilaahay baan la hortagaya, way kugu adkaanaysaa. Waxaad isleedahay waad cafiday, Ilaahay baa wax ka wanaagsan kugu bedelaye, ka soco. Marka fursad kale noo ahayd inaa maanta cafis u fidiso jacaylkaagii dhibtaan kuu geysatay. Waxaa rajaynaynaa inay dad kale oo ayagana wax tabanaya noo imaan doonaan.
ay inta imaadaan Aad iyo aad.
Mar kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, taatoo adiga kugu dhacday bay ahayd, ma jiraa qof adiga aada dhibaataysay oo aad cafis weydiisan lahayd?
Halkaa hadda qof aan dhibaateeyey oo u geystay uma malaynayo inuu jiro, oo laakiin Qof kastoo iga xumaaday cafis baan weydiisanaya oo hadal xanaf leh aan iri. Teeda kale, barnaamijkan waan soo dhaweynayaa dhalinyarta dhammaan Nairobi joogto. Waxaan leeyahay, ama si live xitaa oo meelo kale gabadha way samayn kartaa, marka ha imaadaan. Weliba waxaan kugu sii darsanaya aniga in hadday macquul tahay labada qof oo wax iswaxyeelaysay, female and male, ama xitaa female male aan ahayn oo rag iyo ragba xitaa isle oo just like hadalla xanaf leh ama wax ka dhacdhaceen, inaad keentid ayaka oo dee ugu bishaaraysid in iscafiyaan. Taasaan ku darsanaya barnaamijka.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan kuma eko oo keliya qof aad wax ku samaysay ama adiga wax ku yeelay. Waxaa kaloo qayb ka ah qof aad ishaysaan, laga yaabo inuu cafiskii kaa diiday ama aad kala aamusan tihiin. Dee xal kuma jiro inaad labada qof ay isgooyaan ugu reebay Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Diinteenna waxay sheegaysaa si kasta oo ay labada qof iskugu xumaadaan in laga dambeysiiyo heshiis.
Aad iyo aad. Hadda daawat waxaa tiri ku dayn deynta loo cafiyo, ku inta waxaa ku dayn igula jiro halkan. Marka deynta iga cafiyo.
Adaa deyn lagugu leeyahay.
Ha iga cafiyo alle, ama xitaa qayb ha iga cafiyo.
Haddii uu muuqaalka arko waa rajaynaynaa
Xadiiska wuxuu ahaa deynta in laga cafiyo qofka soo.
Deynta waa wax fiican dadka in qofka culays hayo oo deyn ay saaran tahay ka cafiyo ama nus ka mida ka cafiyo ama waqtiga u dheereeyo.
in laga cafiyo,
Waxaa la sheegay inuu fadli badan leeyahay oo Ilaahay hortiisa uu ka heli doono maalinta qiyaama. Aad baa loo ammaanay.
War kuwa saaxiibadeeda oo deyn igu lahaa iska dhaaf inay iga cafiyaan, waqti dheer xitaa way siin waayeen lacagta sameeye.
Waqtiga ku waa rajaynaynaa hadday muuqaalkan daawadaan inay
Waa wax ka bedeli doonaan. Hadda lacagteed waa siiyey oo deyn iguma laha, waa iska kaftamayaa. Laakiin waqtiga hadday deyn qof lacag la siiyaan, waqtiga xitaa u qalfifiyeen, kolley inay ka cafinayaan ilmaha.
Haa, way fiican tahay inuu qofka xaalkiisa dareento.
Marka barnaamijka dhammaan asxaabta kugu xiran waa salaamayaa, janaalkaada ku xiran. Waxaan leeyahay gabadha hore ha loo sii wado, waxyaaba dadka kale aysan haynin bay haysaa oo faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed. Marka janaalkeeda kor ha loo qaadaa leeyahay aad iyo aad.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhowow mar kale.
Waa dhowa baay, janaalkan anaa iskale. Waxaan rajeynayaa insha Allah marka ugu dambeysay oon kasoo muuqdo inaysan noqon oo marar kale kasoo muuqano aniga iyo dad kaloo badanba.
Insha Allah.
Aad iyo aad.